Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba daawadayaal, toddobaadkeena barnaamijka waxaa noogu martay ah Nasrudiin Cabdi, islamarkaana ah wiil samafalaa. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baan ugu dhahay walaashay, adiguna aad baad umahadsan tahay. Dhammaan shaqaalaha ee TV-ga deegaanka siday wada dhan yihiin iyagana aad baan u salaamayaa. Sidaad ii marti qaadeenna waan idinku mahad celinayaa. Aad baad umahadsantihi walaal.
Waayahay, adaa mudan. Waxaad tahay wiil dhalinyaro ah islamarkaana samafala ah. Bal ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha isbarto. Waa kuma Nasrudiin?
Nasardiin, magacayga saddexan waxa weeye Nasardiin Cabdi Cabdulaahi. Haddaan dhanka waxbarashada idinka yar aan dhanka u yar qodobadaan idinka yar wax taabto, dugsi hoose dhexe waxaan kusoo bartay Aflax iyo Model School. Dugsi sare oon ilaa hadda aan ku jiro oon insha Allah rajino last yearkiina waxaan wax ku bartaa secondary school oo dadku aad u wada ogyihiin oo aad u wada garanayaan oo ah iskuulka deegaanka. Markaa wakaa Nasardiin waa wiil samafalaa oo jecel dadkiisa inuu caawiyo, muddo badanna ku hanweynaa kuna rajo weynaa inuu caawiyo, maalina uu noqdo samafale uu Ilaahay u suurtageliyey. Alxamdulilah, intaa wax ii dheer kolley ma jiro.
Waayahay, arrintan samafalnimadu xillimay kugu dhalatay se fikirkaas maxaa sababay inuu kugu dhasho?
Horta wallaahi waxyaaba badan ayaa sababay. Horta weligii anu inaan samafale noqdo waa waxaan ku hanweynaa oon ku rajo weynaa. Insha Allah maalinna waan rajeynayo inaan samafalaan noqon doono. Waxyaabaha igu dhaliyay haddaan waxyaaba dhowr qodob aan ka taabto, horta waxa igu dhaliyey waxaan ahay qof mar walba la dareen ahaa bulshadiisa. Maasha Allah, haddii Ilaahay baa ii suurtageliyey. Marka waxaan is dhihi karayaa maanta de waxa wax codkaygu maanta meel sare ayuu gaadhaa is dhihi karayaa. Marka weligiina aan ku rajo weynaa inaan samafalaan noqdo, Ilaahay baan ii suurtageliyey, Ilaahay baan ugu mahadaya.
Bal waayahay, bal ka waran arrintan samafalnimada markaad banaanka ka taagnayd iyo hadda oo aad ku dhex jirtay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay, markii hore banaanka ka joogay de waxaan ahaa qof bulshada la dareena. Xitaa waxaa jirtay asxaabtaydu iyo dadyo badan oo kala duwan inay meelo badan kusoo gudbin jireen dadkan la caawinayo. Dee markaa maanan awoodin inaan wax ku darsado amba se maanan awoodin inaan sii sheergarayo. Laakiin maanta alxamdulilah de waxaan noqday qof maanta uu codkiisu meel sare gaaraya, caawin karaya dadkiisii, una kici karaya maanta dadkiisa, alxamdulilah. Markaa farqiga u dhexeeya waxa uu yahay ama uu ahaan karayaa inaan marka horena aan awoodin inaan dad caawiyo, maantana maasha Allah dee aanan awoodi karayo oo cuqdad iyo isciilkaamintii mar walba aan isku hayay nafaantayda inaan ku hayay inaan maanta ka xoroobay oo maanta aan noqday qof dee dadkiisa u kici karaya, bulshadiisa meel dee maanta magaciisa oo codkiisu maanta meel sare gaarayo, kuna hanweyn insha Allah inuu dadkana saa usii caawiyo. Markaa farqigaasa u dhexeeyey, awalna wax maan caawin karin, maantana maasha Allah waan ku guda jiraa oo maanta codkaygaa meel gaadhaya.
Bal waayahay, qaabka aad dadka u caawiso ama aad meelahaad kusoo bandhigto warbixin kooban naga.
Horta dadka qaabkaan u caawiyey waxa weeyaan, horta anu qof ii qorshaysan oo maanta aan dhihi karayo xanaani meel baad dhigatay horta ma jiro. Dadkayga horta way ii siman yihiin. Qofka xitaa waxa dhacdaa horta magac iyo waxaabaan intaan u gudagelin aan waxba weydiin. Waxaa jira markaa muddo hal cisho ama 2 cisho ayaa waxaan isku ayaa shaqaha waxaan qabtaa in aan waqti ku bixiyo sidii aan dadka usoo raadin lahaa. Markaan qofkii soo raadiyo oon soo kormeero intaasoo xaafadood aan kormeero, intaas oo meelood, intaas oo waxyaabood aan soo kormeero, ayaa waxaan ka dhex qabsadaa qof ama laba qof oo dadka aad uga sii liita. Marka waxaan dhihi karayaa waqti ayaan ku bixiyaa. Kadib markaa waqtigaan ku bixiyo oo waqtigaas uu ii suurta gasho ayaa waxaan sameeyaa in aan qofkii baahidiisa soo bandhigo. Markaan baahidiisa soo bandhigan waxaan kusoo bandhigaa YouTube channel oon anigu aan leeyahay oo ku qoran Nasrudiin Cabdi. Dadku badanaa Nasrudiin midhaan oo Nasrudiin Cabdi laakiin weeyaan. Markaa Nasrudiin Cabdi ayaa ku qoran, xaggaas ayaan dadka kusoo baahiyaa, kula soo wadaagaa. Walaalo Soomaaliyeed oo shanta Soomaali iyo dal iyo dibadba kala jooga ayaa markaa dadkooda u kaca oo soo caawiya. Markaa sidaas ayaan dadka u caawiyaa.
Marka afartaa qoys baan kuu sheegay.
Saxa, aniga inta ku imanad.
Iyo waxa ku jira waad arki baan.
Afar qoys oo baahan ba xaggan joogto tarsamo wey.
Haa.
Sax.
Wiilkii yaraa waa ka ku keen.
Haa, aniga arkin wey. Markaa wey, bal adi xaaladaada ka waran wey.
Aniga waxa weeye in agoon raagtay baan ahay.
Sax.
Ilaa 77-kii, ilaa 88-kii, ilaa 89-kii, ilaa dhalaantii duubixii Soomaalida ayuu ninkaygu dhintay. Saddexdii ilmoodeen qaatay ayaa bal igu agoontoobay.
Wax raashiino idin yaalay iyo waxba ma jiraan laakiin.
Raashin ah
Hooyo, dab aad xaggan ka shidataan. Dab aad xaggan ka shidataan waqti bay idinku dambeysay?
Ha, ma jiro. Ma jiro. Oo saddexdaa sannadood ba anigu dab ma shidini karo.
3 sano wax hawo lale, wax dab lale ismayna arkin.
Haa.
Yani idinku intaad heshaan.
Haa.
Shidataan.
Waxaa bisaylka iyo wixii na siiyo mooye, dabkana ma shidi karo, gabadhuna ma shidin, ruux bukuun baan dul fadhiyey.
Laakiin haddaad heshaan waad shidan lahayd.
Iyo haddaan haysano weel iyo wax iyo haddaan helno waan shidan lahayn.
Sidaas sheegtay, qaabka waxaad ku caawisaa dadka tabaaleysan qaabka baraha bulshada ah. Bal ka waran dadkaas, yacni dadka aad usoo bandhigaysid, falcelin noocee ayaad kala kulantaa?
Wallaahi alxamdulilah, horta falcelin aad u weyn baan kala kulmaa oo aad u wanaagsan, sababtoo ah kow horta waxaan kala kulmaa dhiirigelin. Waxaas dhihi karaya horta dhiirigelintu waa sheyga ama yani waxa koobaad uu qofku ku dhaqaaqi karayo. Maanta haddii aad hesho dad yow badan oo ku dhiirigelinaya, horta lacag waxaa maa dhiirigelin haddaad hesho maanta waad dhaqaaqaysaa, waxyaabaha aadan xitaa ku hanweyne oodan isdhihi oodan islahayn waad qabanaysaa ayaad qabanaysaa. Marka horta dadka bulshadayda inta lacagta aan u gudbin dhiirigelin ayay siiyaan. Maamooyin Soomaaliyeed oo waxay la soo hadlay weligii aanu ismaqal, meel aanu iskaga arag, iska soo warbixin, oo ila soo hadla, ila dhaqma sidii inankii ay dhaleen oo kale, oo dhahaan maama wax fiican ayaad haysaa, maasha Allah, deegaankeena de weli kamaan arag dad saasa, way ku yaryihiin, horey uga soco, wixii aan awoodin oo soo dirnay. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda lacag anigu aanan ogeyn in ay akoonka kusoo dhacdo, Hello Cash ay akoon kusoo dhacdo oo Dahabshiil ama meelaha lagala soo hadlo oo la dhaho Nasrudiin lacag baa kuu tala. Xitaa qofkii markaan ku dhaho yaa soo diray, xitaa aan layba sheeginba, sababtoo ah markaa waxaan kala kulmaa walahi falcelin aad u weyn aad u wanaagsan baan kala kulmaa, haddii dhan lacag noqoto iyo hadday noqoto dhan dhiirigelinba. Maasha Allah, Ilaahay maad iskale, ma arag weli wax niyad jebinaya oo arrintan igaga soo horjeeda.
Hooyo waxay u baahan tahay waxyaabo badan bay dhakhtarka kaga soo baxdo, lacagtii deynta la bixiyo, raashinkii la dhiga lahaa, waxaasoo dhan ba ayay u baahan tahay.
Ayaad u baahantihiin. Marka insha Allah walaal waxaan isku daynaa wixii intii karaamkayga inaan garab idinku siina isku daynaa.
Waayahay, aad iyo aad muddo kooban ayaad ku dhex jirtaa arrinkan tabarucaadka ama garabsiinta shacabka tabaalaysan. Bal guud ahaan caqabadihii aad kala kulantay intaad ku dhex jirtay ama waxyaabaha cashiraanta laga baran karo maxay tahay?
Horta wallaahi horta far walba oo dhaqaajinayso waxay kaaga baahan tahay aqoon. Waxaa jira waxyaabo badan oo markaan gelayay aan aqoon u lahayn, laakiin markaan galay aan aniga laftirkaygu aan aqoon kororsi aan ka helay. Imika waxaa dhici karta maamo ayaad caawinaysaa ama eeg waxbaad dhisaysaa ama waxbaa si u dhacaya. Aduu awal kuulimadaas waa jirin qof iska ardaya oo waxaad haydun dee deegaankiisa ku noolaa. Waxay kaaga baahan tahay inaad qof raadiso, waxyaabo badan aad guuda gasho. Kolley waxaan dhihi karayaa xaggaasna aqoon kororsi aad u weyn ayaan ka kororsaday. Marka maasha Allah.
Waayo, heer intee la eg baa kaaga qorshaysan arrintan ama aad rabtaa inaad kusii dhex jirtid samafalnimada ama taakulaynta shacabka tabaalaysanba?
Wallaahi horta maanta waxaan isdhihi karayo waad joojinaysaa. Horta maanta sabab aan isku dhihi karayo waad joojin karaysaa weli ilaahay mkiima haysto. Xitaa haddii ay dhacdo sabab aan ku joojiyo, ma joojin doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aan sii wadi doono ilaa inta aan ka gaadhayo heer aad u wanaagsan. Wadkoo yimaadona wadkaygo yimaado ama taydii ay noqoto mooye, insha Allah ma rajeynayo inaan deyn doono. Waxaan filayaa inaan sii wadi doono.
Alla, waadna gargaarteen, waadna gargaarteen. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, Allah idiin gargaaro. Cimrigiinnu ha dheeraado, cimrigiinnu ha dheeraado. Waa dayiciinnii baan nahay, baahanihiinni baan nahay. Dadka iyo dadweynuhu cimrigiinnu ha raage. Jannada Allah idin siiyo, jannada Allah idin siiyo. Kii wax noo taro, cimrigiinnu ha raago, cimrigiinnu ha raago. Wixii xunba Allah idinka xijaabo, waxsan Allah idinku xijaabo.
Hooyo, alxamdulilah, waan garanaysaa hooyo. Maalin dhaweyd waxaad noo sheegteen markaanu baahidii, markaan idinkiina raashinkii wixii, waxaad noo sheegteen in waxyaabo kale aad u baahan tihiin, hadday busto noqoto, haddii furaashin noqoto, haddii ay noqoto bicihii aad meesha aad iskaga duldhigayseen. Hooyo, alxamdulilah, dadkiina idin maqan hooyo, waata maanta wax idinka dhiman ma jiro. Amiin.
Cimrigiinna
Amiin, amiin, ama zagnaale, amiin.
Guul Allah idin
Hooyo, wakaa ku dhowey hooyo.
Ducadaadi mayna anaguna Ilaahay.
Amiin hooyo, amiin, amiin, amiin hooyo.
Soomaaliyay noolow, Soomaali.
Haatana daawadayaal, inagoo ku dhex jirna barnaamijkeenii, waxaan soo booqanay mid ka mid ah dadka tabaalaysan ee uu caawiyey wiilkan dhalinyarada ee samafalka ah. Bal hooy, ka waran siduu idiin caawiyey Nasrudiin oo kamid ah dhalinyarada samafalka ah?
Siday noo caawiyeen dee waxaa la koobi kara maaha. Goor walba intaan xanuunsanayay, intaan dhaawac ahaa, ama hanti waxay keeneen raashin ama afkaba hayga soo booqdaan, mar raba intaan caafimaadayay eega aan ladnaanayay oo dhanba way dul socdeen. Goor walba way ag joogeen, way iga tegayeen, way ii imanayeen. Marka waayahayga oo dhan dee way u muuqatay, wax dee qarsoomina mayna ahayn. Marka walaalahay muslimiinta say igu dadaaleen, ay ii garabsiiyeen, ay tacabkooda xitaa intay xoogooda maarata i garabsiiyeen, Ilahay baa iyagana garab siinaya, Ilahay bay u agtaallaa. Biniaadanku nin abaal gala waa larka, nin abaal celiya lama helo, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay abaalkaa u celiyo dhammaantoodaba.
Hadda saad wada arkaysaan, waxaan la joognaa Maama Rumaan oo ahayd markaan anagu aan kormeernay dadkii aadka u tabaalaysnaa, aadka u liitay. Marka maanta waxaan noo suurta gashay markaan wareysigan dhexdiisa inaan kusoo boqono hooyo. Wax yar haddaan idinka taabto, hooyo waxay ahayd qof korisa dhowr caruura oo ilaa gaadhisa lix caruura. Markaa maamo waxaa u dheeraa intaa horta maamo ma aha qof dadka gacmaha hoos dhigata, dadku way kala jiraan oo maaha maanta intii qof suuqa ay u baxdo dadka kasoo baryaysa inay wax siiyaan maaha. Maamo waxay ahayd qof karti leh oo caruurteeda u shaqaysansay, mar ay adeeg yar bay usoo iibiso ama mar ay gacanteeda ay dhar ugu soo meedho. Markaa maamo waxaa ku dhacay sida ay kolba cadceedda ay ugu soo shaqaynaysay caruurteeda yaryar, maalin maalmaha ka mid a in hilib dheeraado kasoo baxo, hilib dheeraada tirfi. Marka waxaa si degdega loo dhigay isbitaalka. Annaguna waxaanu la kulannay Axmed Yare oo ahaa inankeeda, oo ilmo yar oo baalashlaha oo 8 sano aan xitaa aan lagu qiyaasi karin da'diisa, oo markaa sii kafaalad qaadayay, maadaama hooy ay u shaqaynaysay carruurta kale kafaalad qaadayay inuu baalashka 100-ka ama 200 uu maalin walba kasoo helo in uu uga dhigo waxay cunaan oo qutulyoom ay ka dhigtaan. Marka alxamdulilah, maamo aad u dhibaataysan ayaan u imanay oo markaanu raashin u keenay horta markii ugu horreysay, markaanu raashinkii ay dhammaysay, markii dambe aanu bal jeclaysanay inaanu aan maadaama codkaygu meel aan dareennay inuu codkaygu maanta uu meel gaadhayo, waxaanu jeclaysanay inaanu maamo haddana dib aan ugu soo noqono. Horta maamo intaan dib ugu soo noqono, waxaan aan alaabtan aan loo qaban, aan dukaankan u dhisin oon dee noloshan ayna gelin, waxaa jirtay erey aan xasuusto oo ilaa imka qalbigayga wallahi saameyn aad u weyn ku leh oo ahaa hooyo, anu horta waxaan ku raashin gadbadgadba yar baan keenay, run ahaantii waxba aan maalinka u tarin. Kadib waxay tiri, hooyo, intanaad adigu aad yaraysanso ood leedahay ma waa wax yar, waxa agteeda waxay ka tahay wax weyn. Waxay tiri, run ahaantii haddii inta aan maanta aan helin oon rabaanta inaan iga saarin, waxaa dhici lahayd heer aan aniga laftirkaygu aan waasho oo yacni maskaxdaydu ma degteen. Ereygaas saameyn aad weyn ayuu igu yeeshay, oo xitaa waxay tiri, anoo qalan ayaan ku hanweynaa oo yacni qodobadii imkoon laysoo qalay oo imkoon yacni aan weli aan qodobadii ayna caadi noqon ayaa haddana waxaan ku hanweynaa in xanuun walba oo isoo istaagay, xitaa aanan istaagi karin, in aan haddana dib aan iyaga aan ugu sii shaqeeyo. Runaantii marka wallahi arrintaas aad ayaa aniga saameyn igu yeelatay oo arrin aan xitaa aan ka seexan kari waayon ilaa imika markaan xasuusto iyo noloshan ay ku jirto aniga laftirkayga waan la farxa weyaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooye waxaa iskaa bedelay, markii hore qof daciifa waxaana wax la-aanun, dee adduunku waa nin waxaye, nin waxba haynin, waxba adduuna maana haysanin, aabahoodna wax adduuna igama dhimanin, waxaan ti uu ka tagayna ma jirin. Marka xoogayga manu garaacanayay, xoogayga haddaan u garaacanayena de waa kii xanuun igu dhacay, dhakhtarkaan galay, hilib tirfi ay igu soo booday, waa la jeexay kaa yarba. Haddana anigoo sariirta allama, haddana iyaga beer nin wax dhalay Allah, beer nin wax dhalay Ilaahay baa dhibay, ayaa ka welwelaya haddana caruurtayda murugtooda iyo dhibaatadooda. Haddana waxaan leeyahay islaam bay dhex joogaane, bal islaamka Ilaahay ay soo booqday haddana sariirta iigu yimiday ina ay maanta haddana alxamdulilah jaarkayga iigu gurmadoo jaarka caruurta wax ii siiya, anigoo waxaad heli karaysid ayaan kula soo dardaarmay. Ha ahaata haddana inankayga yaroo u dhibaataysan suuqa dhexdeeda oo caruurtii baalash u baalashaynayay, oo haddana baalashkii laga xaday bay inamadana la kulmeen. Hadday la kulmeen way la xidhiidheen, waayihiisiiyo kolba siduu yahay bay weydiiyeen. Kabacdi ani inay la soo xidhiidhaan uu kii yaraa aniga iyaga ii keeno, ay iyaguna ila soo xidhiidhaan ayaa haddana dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta masifaalaan ku jiriya, markii hore saan ku jiray, alxamdulilah, Ilahi wax loogu mahadnaqa weeyaan. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa, cudurka iyo caafimaadkana Ilahay baa haya. Marka walaalahayga soo booqday ee ii yimida iyo kuwii maanta haddii loo dhahday caawiyey iyo kuwii garab isiiyeyba, Ilaah qaadir raxmaana xumaan Allah ka ilaaliyo. Waa idinku mahadnaqaya walaalahayga muslimiinta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii karaankayga ah maanta haddana ama garashadayda ah nolosha maanta kor la ii kiciye, maanta la ii garab siiyey, inaan haddana aan ku ciyaaro tacabkooda aad bay iila xun tahay, aad bay iila fool xun tahay inaan ku ciyaaro tacabkooda, ama dadkayga aan ku korin waayo, ama tacabkooda khasaare aan ka dhigo.
Markaa tii khasaartayna waa iga dhigina, waxaan leeyahay tacabkiina kuwii guulaystay Allah iga dhigo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalaha iyo intii soo caawisay iyo intii garab isiisayba idinkaan ku mahadnaqayaa walaal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqa abuurka imika la ii sameeyey, maasha Allah, way socotaa, way fiican tahay. Maalinkii yoomkii wixii soo galaya isluma kaadiye, walba shay baan kusoo bedelaa, kolba in baan kusoo celiyaa. Waxyaalo wiilashu ii dhigaan, waxyaalo badan oo haddana aan ka dambaysiiyey ayaa jirta. Haddana Ilaah baa ila qabanay, kolba kolkaan saa u eega wixii maaragtay tacab ku jira unbaan keenaa, wuxuu tacab ku jira suuqama soo qaado. Marka wixii faa'iide ah ee maaragtay waana tidhahdaa 2 riyaal ba hadday doonto ha noqotaba, 5 riyaal ba ha noqoto, wixii tirfiya maanta daruuri baa kaa soo gali dhahda, ma lacagteeda kusii day, dukaankaygan taama kusii daynayaa. Marka tacabkaad maanta ii samayseen wax la koobi kari maaha, afkana wax laga koobi kari maaha, caloosha ducaysa. Alxamdulilah, waan ugu mahadnaqayaa walaalahay muslimiinta, aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta dukaankaad arkaysid waa kaa haddana eega hadduu Ilaahay ila sii qabto inaan waxa laga yaabaa eega haddana inuu dad badan ba anfaco. Ilaahu kan anigu ni koob laba yidhahdo ku toga iyo ehel ba anfaca Allah ka dhigaa la yidhahda. Waayo qof cidhiiri ku jiro oo aad u dhibaataysan baa eega dhibaatada qof ka baxay, caafimaad waan caafimaaday, daciifka un mooyaane aad baan u caafimaaday. Caafimaad iyada nabarkiina waa bogsaday iminka, inkastuu de hoosta qaydhin ka yahay, haddana waan adeegan karayaa. Dee kolka maaragtay qofku ii soo joogsado waan adeegan karayaa, waan kacayaa, waan fadhiisanayaa. Tuwa Ilaahay lagu xamdiye weeyaan. Waad ka cin xitaa ismaan alayn dee xagga Ilaahay baa dhimashadii noloshaba haya. Alxamdulilah wey maanta iyo tanaftu isku dhawi tu la koobi kari maba ahaba. Maanta dadkayga iyo iminka nolosha kolkeeda ku jiray wax dee idinkuna waad arkayseen, annagoo dee way ii muuqata, dadka islaamkana way ii muuqataa. Markaas saasaan idinku mahadnaqayaa wey, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Marka maamada waxaa u dheeraa bil walba in ay insha Allah maamooyin Soomaaliyeed oo ehludiina inay u ballan qaadeen inay bil walba ay $100 ilaa inta ay kasoo kabsanayso ay u qoraan. Boqolkaasna wax kale ma ahayn, caruurteedu haddii qur-aan ay noqoto iyo haddii dhanka diini ay noqoto iyo iskuul ahaan ma aysan haysan. Oo markaa Axmed Baalashle ayuu ahaa. Marka anagoo arrintaas ka duulayna oo maamooyinkaasna ay aada uga danqadeen ayaa waxay ballan qaadeen inay uniform u iibinayaan, anna aan iskuulka insha Allah marka la furo, imika waa gabagabo, imtixaanada ayaa la gelayaa, marka sanadkaa dambe la furo insha Allah in aan markaa aan ballan qaadnay inaan u geyno caruurteeda oo imika qur-aanka way dhigtaan, iskuulkii baa ka dhiman, iskuulkana aan u geynaa bil walbana insha Allah. Dee waxaa u qoray maamooyin Soomaaliyeed oo waanu soo gaarsiinaa bil walba insha Allah. Markaa dee kolley anagu wallaahi aniga ahaanteydan maanta xaggan taagan isma lahayn hooyo noloshan ayay gelaysaa, wallahi ilahi baa runta isma lahayn.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Wallahi iminka kaya kan kasii yar afar jus, afarkii jus buu marayaa iminka, kii afraad ku jiraa. Waxaan idhi kan haddii aad daruurigaaga u bixisay markii horeen caafimaad qabay, waxaan idhi kan yar weliba bilaadiin kaa noqonin, xabad uu ku too naftaada dee daciif dhaca, xoogaygaa iska yaraa, tacabkaygana uu iska yaraa. Marka xabaddaa kaliya tunba ha aflaxdo ayaan kolba kolkaan dharka soo maydho ama aan maaragtay aan guryo soo dhiso ama aan kuuli galo ayaan waxaan ku idhi ayaan ka bixinayay malcaamadda oon odhanayay bal xabaddan uun kolkaa tacabti kuwan kanay waaweyn, haddana marka dambe iyagunbaa inbaa qur-aanka moogtay xabaddaasi baa ka aflaxdo, kana baa dhici karta uu kaasi aflaxiyo. Xabadaasaan weliba aan ka bixinayay baan la dadaalayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta kan haddii kii labaadna qur-aanka laygu dilay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxsanay wallahi. Daraa tale markaa qur-aan ku dal aad baa waah baa iga kacay. Dabeeryo qof saaran oo maaragtay mugdi ku jira ama mool ku jiro laga soo saaray intuu farxaya saasoo kalaan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal halkaa joogtiinba wallahi waan ku salaamaya dhammaantiinaba, waad garab siiseen.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni dhalinyarada. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.